Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada timinteena tooska. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xidhan dharka tuutaha ayaa ka degay furimaha hore ee dagaalka. Madaxweynaha Soomaaliya oo ku dhawaaqay inuu bilaabanayo dagaalkii ugu cuslaa oo kooxda Al-Shabaab lagaga sifanayo gobolada dhexe ee dalka. Ugu dambeeyay ayuu siiyey saraakiisha ciidamada qaranka oo ku amray in kooxda Al-Shabaab laga sifeeyo gobolada dhexe ee dalka. Diyaaradaha dagaalka Turkiga oo soo gaadhay Soomaaliya iyo Turkiga oo ku dhawaaqay in diyaaradihii ugu badnaa Soomaaliya ugu deeqay si ay uga qayb qaataan dagaalka ka soconaya gobolada dhexe ee dalka. Dagaal cid iyo dhula oo ka soconaya gobolada Shabeelle Dhexe iyo Hiiraan oo kooxda Al-Shabaab laga sifanayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe. Duqeyn culus oo ka dhacday gobolka Galgaduud oo lagu bartilmaamaysay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo khasaarihii ugu tira badnaa uu kasoo gaadhay. Dowladda Soomaaliya oo ciidamadii ugu tira badnaa abigeysay furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe. Ciidamada difaaca Puntland waxay la wareegeen saldhigyo waaweyn oo kooxda argagixisada ee Daacish ay kaga sugnayd buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Soo faahfaasanaya warbixinteena ku dul istaagi doonaa muuqaalkan like button iyo tuna subscribe ka mid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan ugala socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xidhan dharka tuutaha ayaa iska xaadiriyay furimaha hore ee dagaalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku labisan dharka tuutaha oo ay garab socdaan saraakiisha ciidamada qaranka iyo weliba qaar kamid ah golaha wasiirada degmada Maqaqori ee gobolkaasi Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xidhan dharka tuutaha ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay degmada Maqaqori ee gobolkaasi Hiiraan, halkaas oo kula kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka iyo weliba mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Ka degay degmada Maqaqori ee gobolka Hiiraan waxaa ku soo dhaweeyay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle oo xidhan dharka tuutaha Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gobolka Hiiraan Muuse Salaad iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka Soomaaliya oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markii halka uu ka degay ujeediyay khudbad dheer, isaga oo shaaca ka qaaday inuu bilaaban doono howlgal ciriya dhula oo kooxda Al-Shabaab laga sifanayo gobolada dhexe ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuu bilaaban doono gulufkii ugu xooganaa oo kooxda Al-Shabaab laga sifanayo gobolada Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe iyo weliba Galgaduud, isagoo shaaca ka qaaday in kooxdaasi dhowaan lasoo afjarayo. Waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab isku dagooda u yahay in dadka inay cabsi geliyaan, oo uu sheegay inay ismuujiyaan inay joogaan Soomaaliya, laakiin taasu waa been ayuu yidhi, dhowaana waana soo afjarana ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay degmada Maqaqori ee gobolkaasi Hiiraan oo ka bilaabanayo howlgal culus kooxda Al-Shabaab laga sifeynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo isna halka ka hadlay waxa uu shaaca ka qaaday inuu soconayo guluf xoogan oo laga sifeynayo kooxda Al-Shabaab deegaanada Hirshabelle, isagoo shaaca ka qaaday inuu madaxweynaha Soomaaliya inuu maanta soo gaaro degmada Maqaqori ay dhiirigelin u tahay ciidamada qaranka iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in kooxda Al-Shabaab gobolkooda uu sii dhacayo, dhowaan uu bilaabanayo howlgal culus. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad oo isna halka ka hadlay waxa uu shaaca ka qaaday inay si weyn ugu faraxsan yihiin madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gaaro halkaasi, isagoo shaaca ka qaaday in madaxweynaha Soomaaliya markasta hormuud u yahay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, dadka Soomaaliyeedna ay ku deersadeen madaxweynaha oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka, isagoo dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, howlgal culus ayaa hadda waxa uu ka soconaya gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo kooxda Al-Shabaab lagu bartilmaameysanayo meelaha ay ka sugan yihiin gobolka Shabeelle Dhexe. Ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka ayaa bartilmaameysay deegaanka Guulan iyo deegaano hoostaga oo kooxda Al-Shabaab halkaasi dhaqaaqyo xoogan ay ka waday. Dagaal culus ayay ku qaadeen ciidamada qaranka iyo dadka deegaanku deegaanka Guulan, deegaan hoostaga iyo deegaanka Labagaras, halkaasoo khasaare lixaad lagu geystay kooxda Al-Shabaab. Ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka ayaa weeraray fadhiisimo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka deegaanka Guulane, halkaasoo la sheegay in lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeel oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, duqeyn xoogan oo ka dhacday gobolka Galgaduud ayaa waxaa lala bartilmaameysay meel ay ku dhumaalaysanayeen horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Degmada Galcad ee gobolka Galgaduud guri ku yaala ayaa guud ahaanba dhulka lala sameeyay oo ay ku shirayeen horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo la sheegay in dhowr iyo toban ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo iskugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeel ah halkaas inay ku nafwaayeen. Diyaaradaha dagaalka ayaa sidoo kale waxay bartilmaameysadeen meel qaraxyo ay ku kaydinayeen kooxda Al-Shabaab iyo weliba baabuur qaraxyo ay ka buuxaan, waxaana diyaaradaha dagaalku halkaasi guud ahaanba dhulka ay la simeen. Saraakiisha ciidamada qaranku waxa ay sheegeen in duqeyntaasi lagu guuleystay oo lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeela oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, si ay sheegeen saraakiisha ciidamada qaranka hogaaminaysa. Howlgal ciriya dhul ayaa waxaa ka soconaya gobolada dhexe ee dalka oo kooxda Al-Shabaab laga sifeynayo, iyadoo howlgal isku xidhan uu ka bilaaban doono gobolada Shabeelle Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug oo maamulada Hirshabelle iyo Galmudug ka tirsan, iyada oo madaxweynaha qarankan u booqday furimaha hore ee dagaalka. Gobolka Galgaduud sidoo kale waxaa ka soconaya dhaqaaqyo xoogan oo kooxda Al-Shabaab lagu baacsanayo, iyadoo oo inta udhexaysa magaalooyinka Ceelbuur iyo Dhuusamareeb hadda uu ka soconayo guluf xoogan oo kooxdaasi looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Shabeelle gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, dowladda dalka Turkiga ayaa Soomaaliya waxay soo gaadhsiisay diyaaradaha dagaalka ee loogu talagalay in lagula dagaalamo kooxda Al-Shabaab.
Dowladda dalka Turkiga ayaa Soomaaliya waxay soo gaarsiisay diyaaradaha dagaalka ee loo dowladda dalka Turkiga ayaa magaalada Muqdisho waxay kasoo dejisay laba diyaaradood oo ah nooca xamuulka oo wada diyaaradaha iswade ee loo yaqaana Bayraktar iyo weliba saanad huba, waxaana kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho garoonkeeda si hayaha wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, haddana loo magacaabay wasiirka dekedaha. Wararkan helena waxay sheegayeen dowladda dalka Turkiga ay soo gaarsiisay dhowr iyo toban diyaaradaha dagaalka oo loo yaqaano Bayraktar oo ah noocii ugu dambeeyey oo dowladaha caalamku ay isticmaalaan. Turkiga ayaa sidoo kale waxuu soo gaarsiiyey hubkii ugu tira badnaa iyo weliba rasaas oo Soomaaliya ugu talagalay inay kaga qayb qaato dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde International waxaa kusoo dhaweeyey qaar kamid ah golaha wasiirada iyo weliba taliyaha ka tirsan ciidamada qaranka, iyadoo dowladda dalka Turkigu ay sheegtay inay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ka qayb qaadanayso. Diyaaradahan ayaa la sheegayaa inay adeegsan doonaan ciidamada cirka ee Soomaaliya, iyada oo saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka oo ay sheegeen in diyaaradahan loogu talagalay inay bartilmaameedsadaan kooxda Al-Shabaab ee meelaha ay ka sugan yihiin gobolada dhexe ee dalka iyo weliba guud ahaan Soomaaliya. Howlgal culus oo ciriya dhul ayaa wuxuu ka soconaya deegaano badan oo ka tirsan gobolada dhexe ee dalka oo lagu bartilmaameedsanayo kooxda Al-Shabaab, iyada oo madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan yahay furimaha hore ee dagaalka gobolada dhexe ee dalka ayaa waxay sheegayaan in howlgal ciriya dhul ka soconaya deegaano badan oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe oo kooxda Al-Shabaab looga sifaynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dhexe ee dalka. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud furimaha hore ee dagaalka markuu iska xaadiriyey ayaa dadka Soomaaliyeed si weyn ugu deersadeen oo ay sheegeen maalmihii ugu dambeeyey waxa ay soo weerareen deegaano badan oo ku yaala gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo deegaano hore laga qabsaday weerar ay kusoo qaaday kooxdaasi. Degmada Ceelbaraf, deegaanka Miirtaqwo, degmada Biyacadde iyo deegaano kale ayay kooxda Al-Shabaab weerar kusoo qaaday, iyadoo haddana uu soconayo guluf xogan oo dhammaan lagaga sifanayo deegaanadaasi kooxda Al-Shabaab weerarka kusoo qaaday. Dhiirigelin ayay u tahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray furimaha hore ee dagaalka, iyadoo dowladda Soomaaliyana ciidamadii ugu tira badnaa ay geysay furimaha hore ee dagaalka. Ciidamada militariga Soomaaliya qaybahooda kala duwan iyo ciidamada booliis militaro, ciidamada booliiska Haramcad, ciidamada booliis, ciidamada loo yaqaano Haramcad oo ka tirsan booliiska Soomaaliya sida gaarka u tababaran, iyo ciidamada booliiska Soomaaliya, ciidamada asluubta iyo ciidamada NISA ayaa ku sugan furimaha hore ee dagaalka, iyadoo uu bilaabanayo gulufkii ugu xooganaa oo hormuud u yahay madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo kooxda Al-Shabaab laga sifanayo gobolada dhexe ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa goordhow ka degay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xidhan dharka tuutaha ayaa goordhow waxa uu ka degay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaa ku soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud halkaas warbaahinta goordhow kula hadlay uu sheegay in uu bilaaban doono howlgalkii ugu cuslaa oo kooxda Al-Shabaab looga saarayo gobolada dhexe ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu saldhig ka dhigan doono degmada Moqokori ee gobolkaasi Hiiraan iyo u gudbaya gobolka Shabeelle Dhexe si ay xugu tilmaamayaan. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya dharka tuutaha ayaa waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab dhowaan laga sifayn doono gobolada dhexe ee dalka oo uu bilaabanayo guluf xogan oo kooxdaasi lagaga sifanayo gobolada dhexe ee dalka. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aansay furimaha hore ee dagaalka inuu tago xilli dowladda Soomaaliya ay geysay ciidamadii ugu tiro badnaa gobolada Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe kooxda Al-Shabaab laga sifanayo gobolada dhexe ee dalka.